Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo horumarinta qorshaha qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa loo qabtay dhammaanba agaasimo waaxeedyada wasaaradaha dalka oo dhan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana iba furay kulankaasi wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ina faray in wax kastoo la qabanaya ay ku salaysnaadaan qorshaha horumarinta qaranka oo ay idin kaalin ku wada lahaydeen dhammaantiin. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in kulankani waa kulan annaga nagu weyn, muhiimad weynna runtii nagu leh. Waxay idin tihiin agaasimayaashii kaalinta muggale ku lahaa diyaarintii qorshahan horumarinta qaranka. Marka si aynu u fulino amaba aynu u hirgelino qorshahanina, runtii waxay inooga baahan tahay in mas-uuliyad weyn ay wasaarad waliba iska saarto hadhow toolo qiimeynta lagu samayn doono wasaaradaha mashaariicda amaba barnaamijyada ay fulinaysay sanadlaha ah. Wuxuu ku salaysnaan doonaa ama waa inuu ku salaysnaadaa barnaamijka guud ee qorshaha qaranka ee qarankani uu leeyahay. Runtii taasaan idinka rajaynaynaa. Annaguna wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu diyaar idinla nahay wixii technical support ee intan sii dhaafsiisan ee sii dheer.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Cabdi Cali Awjaamac.
Runtiina waxa weeyaan ilaa inagu aan isku tashano, inagu marka hore aynu dowlad ahaan u tashano, way adkaanaysaa in cidi wax inoo qabato ama maxaan ku rahda na gacan qabto. Marka calaa kulli xaal ujeedadu markaa maanta waxa weeyaan dee waa kulan farsamo weeyaan. Dee cidda meesha joogtaad ka garanaysaa waxa weeyaan dadkii maxaan ku rahdaa u qaabilsanaa, maxaan ku rahdaa, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta ciddii shaqaalihii u qaabilsanaa xagga farsamada iyo strategy. Runtiina waa halka la doonayo wasaaraduhu, wasaarad waliba iyo hay'ad waliba halka la doonayay inay u xoogeysato waa dadkan dhexe weeyaane, senior staffka.
Gebagabadii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac.
Waxaan dhiiri gelinayaa in communicationka iyo reportingka ama wadahadalka iyo isku xog waranka in aan aada u xoojino oo aan halkii uu taagnaa waaga hore ka gudbino. Annaga wasaarad ahaan arrintaa annagaa dardar gelinana, waan idin soo raadinanaa, lakin waxaan rajaynaa in idinku aad markaa inayn inoo arag inaan wax dictate garaynano, laakiin aad noo aragtaan inaan xog raadinano, aan markaa communicationku inoo furnaado, labada dhinac u noqdo.
Mubaarig Fu'aada Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.